Aakhiraa u dirteen 500-600 oo dhallinyaraana jeelashaa ku gurtaa oo tuug iyo qaatulkaa meel kula xidhaa. Markaasaa hooyooyinkoodna 100 100 dollar ka sarifataan iyo 1000 1000 dollar. Dhinac walba waa nagu baadhateen. Jeebka khudradleydaa baadhateen, jeebka siyaasigaa baadhateen, jeebka shacbiga iyagaa ku baadhateen in the name of democracy iyo dimuqraadiyad. Dhiigga iyagaa baadhateen oo shubateen oo laamiyada ku daadiseen oo dhaska iyo ciidda iskaga rushayseen. Dhiigga iyagii hore ayaa ku macaashteen oo Ciise Muuse dekada ku haystaa oo 300 talaaya reerka qudhaatee la haystaan. Haddaa intaa nagaga tagtaane oo intaa ku tallaabsataane, umushaa aa maanta mikrofoonada meel walba uga qabsateen, haddaa intaa kaga tegi lahaydeen adduunyadu ma yaabteen. Haddaa maqlaysaa war marka intaaba wada shubateen ayaa usoo dhigateen hablahoodii, ile way dhaqaaqi waayeen, way tegi waayeen. Birmageyda meel la iska taabto oo Soomaali iyo qof muslina iyo qof karaamala oo adduunyada ku nool la iska taabtaa waa dumarka, waa birmageyda, waa looma dhawaanaada. Beel ahaan iyo qabiil ahaan iyo ummad ahaan ayaa ugu diyaar garowdeen inaydaan apology iyo xaal ka bixinin cayda qaawan ee meesha fadhida. May ahayn Muuse Bixi iyo Guri Barwaaqo, Allah naxariiste, laakiin 33 caaqil ayaa israacay maalin quraata inay buugga ka hadlaan oo lagula ballamay Hotel Guuleed oo ay salaadiinta Habarawal diideen. Sheekh Isxaaqiyadda idin lowsiisay hablaha caydooda inaad fadhiisataan oo xaal ka bixisaan, iska daa inaa masaxdaane ee aa u jarayseen bedhi iyo caaqilka reer Xasan Ciise iyo cimaamadahan hudheelada ka casheeya aa hudheelka uga jaraysaan ayaa taa tidhaahda. Ina yar baa ku dhegteen ninkii idin xukumayay ee bahay idoorow ku daba fadhideen, Naciimo yar la yidhaha. Gar islaam cod ka furfurto waa la waayay. Suu yidhi reer baan ku ciilaya. Waa inan yar oo 20 jira oo foodleya ayuu jeelka dhigay. Waxaa loo diray maalintuu dameerka qalay ninkii ka soo daayey. Ninkii u gala ee caaqile ee suldaanana wuxuu odhanayay maanay Garxajisukay waalaya carinan taar jeel ka soo saaraa. Markii dambena wuxuu waa mustaafuris. Sheekh Isxaaqiyadda carruurtii dalka u dhalatay mustaafurisay ee tiri Digiriya Mirifliya Daarood u taga deegaanadooda, ee caare mustaafurisay, ee umushii unsiga shidan jirtay ay ka shiday unsi looga shiday unsigii buurta Daalo iyo Tabca ayaa dhashay. Xataa inaad dhiigga caruurta, dhaqaalaha, khiyaanada, kadaabadda, munaafaqada aa ku dartaan sumcadda hablaha. Haddaa maqlaysaa inaa indhaha hablaha tirtaan oo maanta qaar indhala ay magaalada Hargeysa lugeynayaan oo meel loo raaco iyo cid magteeda sheeganaysa iyo qof u xidhan iyo qof indhaha looga soo tuuray. Diin islaam iyo diil gaal qofna aan lagu xukumin waa loomooyaa. Soo maaha ereyga loomooyaa? Waa bilaa qabiil, waa bilaa nasab, waa bilaa sinjiyad, waa bilaa karaamo, waa bilaa xisaab. Ile qalad wuu dhacaa, xisaab buu leeyahy, xaal buu leeyahy, apology buu leeyahy, diin islaam buu leeyahy, sharci iyo xeer buu leeyahy, xeer qabiileed buu leeyahy. Kaa Sheekh Isxaaqiyadu miyaanu xeer lahayn? Maxaaraanba mise waa maxaaro? Kaa imika ku barooranaysaan carruurtayada a waxa weeye dibadda uga keensanaysaan. 33 hablood oo 15 jir oo inan waliba xaajadii gurigeeda u baahan ayaa inta qabaal ku gurteen la tagteen meelu jirta 200 kilomitr, hooyadoodii, carruurtoodii, walaalkeedii, aabaheedaydii. 600na, 200na waa dhaawacdeen, 600na Madheeraa ku gurteen. Sarkaalka 70 jirka oo shan nin oo ilmaadeera ayuu midilagday, midna timaha ku dhegay. Haddaad maqlaysaa, midna uu tuuroo daanyeera ayuu lagdinta ku seexiyey. Sarkaal 70 jira oo Khadarlaangadho la yidhahdana naasaha ka qaraaca. Haddaad maqlaysaa, Sheekh Saxaaqa sheegaysaan inantaasi miyaanay ahayn? Lixlaha sheegaysaan inantaasi miyaanay ahayn? Ummaddaa sheegaysaan miyaanay ahayn? Haddaad maqlaysaa, xaggay reer Sheekh Isxaaq ku maqnaayeen inay odhan waayaan diin islaam ha lagu xukumo, xeer qabiileed ha lagu xukumo, ku Sheekh Isxaaq ha lagu xukumo, jamhuuriyadda la sheegayo ha lagu xukumo, darajada ha laga xayuubiyo? No, xaflad baa laga dhigay Gabiiley, xaflad baa laga dhigay Galbeed. Isla habeenkiina Musabixuu la fadhiyey. Hidda Dhowrna xaflad baa looga tumayo. Dhammaan hablaha daantaasi waxay u dabaaldegayeen inanta daanta sidii adeerkoodu soo galay.
Hadaa maqlaysaa? Xataa inan inan uma hiilin, xataa naas naas uma hiilin, xataa cawro cawro uma hiilin, xataa suldaan inan uma hiilin, xataa odaygii Sheekh Isxaaq la odhan jiray uma hiilin, qaran iyo xeer iyo xuduud uma hiilin, diin islaam iyo kitaab midna uma hiilin. Waxay noqotay looma ooyaan laamiyada la jiido oo bilaa xisaaba oo meel loo raacaa aysan jirin. Waa looma ooyaan, su-aal la iska weydiin maayo, waa biduuni su-aal, waana biduuni shuruud. Unsigay shidatay haddana umushii maanta umusha budh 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 budh, nin dambe layguma ogaa. Halkeedii bay soo istaagtay oo hawsheedii bay wadatay, weli way wadaa. Halkaa markay marayso ayaa daan daan lagu ballamiyey, iyadoo qori diiradle loo soo dhiibay, dhish dhacdhac dhulka ugu dhiga. 11-kii Agost 2022, 11-kii duhurnimo iyo barhkii, ciidanka RRU-da iyo taliyahooda laamida lasoo dhigay oo xataa isaga laftiisu shiitamaya. Haylaabina, waa 11-kii Agost 2022, 11-kii iyo barhkii, ilaa madaxtooyada ilaa waddada halleeya waxaa la dhigay ciidan kibirsan, dhagax wax ku shiidaya, xabadda hoosu dhigaya, aad moodo inay Israa'iil iyo Falastiin islaynayaan. Haddaba maqlaysaa? 60 jirka taladiisii lagu jabi jiray ee beesha yadaa noqotay in carruurtayada siidhi loo soo dhiibo oo lagu horgeeyo waxa ah. Haddaba maqlaysaa? Maydaan diidin inaanu baasuukayaal idinla dhacayno, maanaan odhanin Sheekh Isxaaq baanu dagaal kula jirnaayo kii 94-kii baanu dib idinku soo celinaynaa. Idinmaanaan sidin AK-47, ciidan tababaran idinkamaanaan horkeenin, idinkamaanaan horkeenin baybay iyo baasuuke. Waxay carruurtayada ku dhimatay waa qayliseen oo naga dul qaylinaysaan kibir daraaddeed. Siidhibaad sidataa. Wuxuu inanka yaraayo Gumbuur ku dhintay, siidhibaad afka ku sidataa, sideed u qaylisaa? Waa boqoradii Faransiiska ee tiri dadku maxay la mudaharaadayaan, ee layidhi gaajaa dishay, ay tiri may keeg cunaan. Haddaa maqlaysaa? Kibir baa lasoo fadhiisateen khayriyada nalaga siidhina laguma dhufan karo. Sideena looga dul sanqadhaa? Sidee maciidba d du d du d du d du. Carruurtayadii baa akhra ugu dirteen siidhiga biibiilaha ciidda lagu ciyaaro, iyagoo maalin ciida iskaga jiro, si aad moodo inay Carafa iyo ciida Carafa ku dul ciyaarayaan, ayaa qalbigiinu diiday, hurdadiinni raaxada lahayd ee saddex mishaharka lahaydna diiday, ciidamadiinni kibirsanaa iyo carruurtiinni kibirsanaaye baha iyo door ee Arab iyo Habar Jeclo iyo Habarawal isu soo raacay oo ay Habarawal hogaaminayso carruurta ku toogatay laamiyada, dhagaxa, shiidka, inanta, sumcadda, karaamada. Haddaad maqlaysaa? Wallaahi inaan Falastiin, Israa'iiliyiinta Falastiin sidaa u gelin, wallaan ku dhaartay. Hay-adaha xuquuqal insaankaa dhex taagan iyo UN ta inanka yaraayaa luuqa lagu toogtay iyo aabihii adduunyadaa ka qaylisay. Haddaa maqlaysaa? Waxaa soo dayseen awood waxii ay cashuur bixiyeen, lacagtoodii madaarka, lacagtoodii sayladaha, tay Ceeri Gaabo ilaa ceelka Hargeysa ka bixiyeen ayaa ku toogateen, ku layseen, dhiiggooda laamida ku daadiseen, idinkoon sumcad u eegeyn, bermageydo u eegeyn. Waxaa ka xanaaqdeenna ay tay siidhi iyo laamiday u dhasheen inay lugeeyaan, idinkoo u qoray kitaab beenoo dimuqraadi la yidhaah ka iibinaya. Ilowsha dhowaa ma umulba, unsi bay weli shidanaysaa, iyana halkii bay fadhidaa, budh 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 budh. Maalintaa kii idinku hogaaminayay talada uu soo fadhiista, wuxuu yidhi ciddii siidhiga usoo dhiibtaa ka mas-uulaa, ciddii biibilaha Carafa usoo dhiibtaa ka mas-uulaa. 90% dalku waa nabad, beeluna way ka tashadeen, 10% meelaha ka buqbuuqaya looma ooyaana. Canjaladii way taallaa, way duubanta. Abnawaasyada salaadiinta sheeganaya qabiilada kale ka soo jeeda, alaa ina naclatallaahi cala alkaadibiin. Qolo soo fadhiisato tacsi inoo soo dirtay maba jirto. Qabiil khaasa oo meel soo fadhiisto yiri samir yeman Allah idinka siiyo, inaad meeshan waa laystoogtooganaya inaad siidhi soo qaadataan may ahayn, iminkana dhacday, qaylada waa laga xanaaqaa. Xataa hadday caadi wax idinku sheegi laayeen, dee gar islaameed bay qaadeen. Dalkan qaylo laguma ballansanaa in siidhi layska dulqayliyo oo hudheeladaanu hurudnaayo, shan mushaahar baanu qaadanaayo, dekadahaanu jaqnaayo, madaaradaanu fadhinaa. Hadday xataa idiin sheegaan maciil baan qabila, ama Habar Jecla ha noqoto, Salaadiin Habar ha noqoto, ama qaar Habarawala ha noqoto, ama qaar dee ummad kala ha noqoto. Haddaba maqlaysaa, waa laysma joojiyaa. Aas qaran haddii laydiin sameeyo, macil baan qabila ugaaska abtiya yidhaahday noo yara yimaada oo xisbigana iskaga yara xidhnaa ayaa idin soo dul istaagay. Hadda caadi may maqlaysaa? Carruurteennu waa tii dibnaha cunaysay ciil daraaddeed ku gaduutay 20 jirka. Taariikhda lama hayo reer Daarooda oo xiniinyaha jeel iskaga saaray oo gacanta lagu soo qaaday. Taariikhdana lama hayo colaad Daarood dhex martay ama Hawiye dhexdiisa inan inta laamida lagu tunto in sarkaal darajo xidhani yidhahda naagaha reer hebel saddex dhalinyaro ilmaadeeriyiina hareeraha ka galaan inan xijaab xidhan oo 20 jira. Taariikhda laguma hayo dhimasho intaa leeg oo qaylo siiriya laga xanaaqo, foori carruur fooriyeysa lagu laayo. Taad maqlaysaa? Iyo laba odayo dhugdhukuranoo hor socdaa. Taariikhda Soomaaliyeed laguma hayo, ta adduunyadana laguma record garay. Reeru way islaayaan, 94 dagaal caadi yahay, qabiiladu way islaayaan, ciidan baa islaaya. Maxaad noogu qaylisay dad intaa leegoo lagu toogto, birmageyda intaa leegoo wax lagu yeelo jirto? Haddaa maqlaysaa? Miidiyaha iyo daanta xaflad baa ka socotay. Reer Sheekh Isxaaq halkay joogeen? Caynaba waa dhooshaa laga qoslaayay, bariga Burco dhooshaa laga qoslaayay, Cakaari way dabaaldegaysa. Hadda caadi may maqlaysaa? Sheekh Isxaaq waxaa ku idinka xigay habeenka. Ma Harar buu ku maqnaya, Hawaas ma Bulxaar baa Alla ku aasay? Reer Isaaqa aa sheegaysaane iminka la leeyahay talaya Isaaqaya laysu kaalaya, xagguu ku jiray? Weer weerhi xagguu ku maqnaa? Waxaan aan yeedhinayoo dhan anuu garan maayo. Waa malaa, waa jin arag, waa jin baan u malaynaya. Dadka qaar istusa, qaarna aanay arkaynin. Intiina jin araggaa taqaana Sheekh Isaaq reer oday la yidhaahdo iyo reer Isaaq la yidhaahdo, waa jin arag baa tii. Inta caadiga ee aadamaha la mid ah Ilahay waa kala qariyey. Carruurtii siidhiga marka lagu laayey, waar maxaa qabtaan iyo maxaa laydinku dilay iyo kitaabkii ilahaanu idinku qaadaynaa iyo hebel baa loo xidhay iyo hebel baa loo qisaasay iyo raalli noqda, qalad baa dhacay, qofna isma weydiin. Waxaa la yidhi ninkii carruurta biibiilaha usoo iibiyaa mas-uuliyadda qaaday. Yaa yidhi carruurta biibiilow keen? Dee haya, biibiilow naga qarxo dhush buu yidhi, sanqadhii baa maqasheena, naga raalli noqda. Waxaa la yidhi dhiigga iyo dhimashada, sumcadda iyo karaamada iyo xabadda iyo xadhigga iyo dhaawaca gacmaha carruurta la gooy. Harar, Addis Ababa, Etoobiya, Indiya, Ankara, Istanbul, waddamadaasay kala jiifaan. Qaarna baaskiiladay saaran yihin. Xabadaha xiniyaa lagala dhacayo, lugta lagala dhacayo, 600 jeel baa lagu gura, 35 hablood waa la qaaday. Xasuuq caadiya oo dhaqaniyana oo cadaawad wataa oo karaahi wataa oo dabaaldeg wataa oo dhagahadal wataa oo maxay samayn karaan wataa oo hala xareeya wataa oo qarankuma joojiyaan wataa oo 32 jirsaday wataa, ururadu furan wataa, aflagaado wataa oo tacsidu ay inoo taallo ayaa xaflad la dhiganaya. Hidda Dhowrna Saala Hargad iyadoo inana oo naasaha inanta ku yaallaa ku yaallaan ayaa hablihii magaalada isugu yeedhay. Halkaasaa barida la ruxay. Khadar Langadhana cashaa miiska loo dhigay safka hore Hidda Dhowr. Habeenkiina Musabixuu la joogo daanyeero, Khadar Langaro ay waxeeye, hebel kale, hebel kale, kii ciro gaadhiga jirsiinaya. Haddii intaa lagu joogsadee ninkay leeyihiin kursi baanu geysanaynaa, ayay unsi shidatay burbur markaasay tiri nin baan wataayo madaxweynaan ka dhigaya oo mushii meesha fadhiday. Isla ninkiibaa baaruud indhaha lagaga sayray.